Waxaa garoonka Xawaadle ee degmada 26-ka Juun lagu soo gabagabeeyey tartanka heerka labaad ee B-da oo in muddo ahba ka socday garoonkaasi, waxaana ka qayb galay 20 kooxood oo heerka labaada, waxaana nasiib u yeeshay in ay iskugu yimaadaan labada kooxood ee Duufaan iyo FC Birta oo dadaal u dheereeya u muujiyey intii uu socday koobkaasi. Kooxda Duufaan ayaa ahayd kooxda ku socotay unbeaten-ka, iyada oo aanan la taaban goolkeeda intii uu socday koobka B-da. Labadan kooxood ee Duufaan iyo Birta ayaa waxay soo bandhigeen ciyaar aad u wanaagsan oo ay aad uga heleen dadweynaha daawanayey, waxaana joogay garoonka dadweyne aad u tiro badan, waxaana haafkii hore ee ciyaarta kusoo gabagaboomay 0-0 ay labada kooxood isla dhaafi waayeen. Waxaana talooyin soo siiyey labada kooxood macalimiinta kala hogaaminayey labada kooxood, waxaana kooxda Duufaan hogaaminayay macalin Cabdiraxmaan Rexda oo ah macalimiinta ugu wanaagsan degmada 26-ka Juun, halka uu hogaaminayey kooxda Birta ciyaartooygii hore ee kooxda Birta Maxamed Soomaali. Haafkii dambe ee ciyaarta ayaa ahaa mid xamaasad kulul oo labada kooxoodba ay guul ku raadinayeen, waxaana ay qaadayeen weeraro kala gedisan oo ay midba midda kale ay ku qaadasay. Kooxda kubadda cagta ee Birta ayaa waxa ay la timiday dadaal aada u dheeriya, waxaana goorna gool koorna ah oo goolkulaaga ay shubaga ku hubsadeen kooxda Duufaan. Ciyaartoy Fadxi Buule oo ka tirsan kooxda Birta, ahaana ciyaaryahanka daafaca bidix uga ciyaariyay kooxda Birta, ayaa waxa uu gool qurux badan oo madaxa ka dhaliyey kooxda Duufaan. Goolkaasi madiga ahaa ayaa ahaa kii kusoo gabagabaysmay ciyaartaasi oo 1-0 ay guusha ku raacday kooxda Birta. Waxaa kooxda kubadda cagta ee Birta guddoonsiiyey koobkaasi 20-ka kooxood ay ku tartamayeen wasiirka ciyaaraha Boos Mire Maxamed oo dhalinyarada kala qayb galay ciyaartaasi, kaasi oo ugu hambaliyeeyey guusha ay gaadheen, isaga oo dhiirigelin badan la taaban karana siiyey labada kooxood. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa:
Waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa dhammaan wixii soo qaba qolooyinkii soo qabanqaabiyey. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa guddoomiyaha Xawaadle oo 24-ka saacadood ku dhex jira, marna garsoorahooda ah. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dadka ka soo qayb galay oo dhan, ay ku jiro la taliyaha wasiirka Xasan Waraaba Cadde, isuduwaha, tababare Faysal, tababare Siciid, dhammaan dadweynaha kale iyo bahda saxaafaddaba sida quruxda badan aa uga soo qayb gasheen. Waxaan leeyahay si habsaamin keena garoon qurux badan aynu ku ciyaarno, garoon taageerayaasha wanaagsan leh oo ciyaartooyga wanaagsan leh. Aad baynu ugu baahannahay, aadna waynu u dayactiraynaa sanadkan 2019.
Intaa kadib waxaa damaashaad aada u ballaadhan ka waday garoonka kooxda kubadda cagta Birta oo ku guulaysatay koobka ka socday Xawaadle Stadium ee heerka labaad ee ay ka qayb galayeen 20-ka kooxood. Khadar Cumar Black, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, Hargeysa.